Odayaashan iyo cuqaashan oo ka soo jeeda beesha Sadabari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa cabasho ka muujiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, kaasi oo ay kaga cabanayaan kiis guur khuseeya oo maxkamaddu siyaasadaysay. Nabadoonnada, ganacsatada iyo waxgaradka beeshaasi ayaa madaxda sare ee Puntland ugu baaqay inay soo farageliyaan dulmigan lagula kacay beeshan.
Waxaa laga cabanayaa waa dowladdii, waxa loo cabanayaana waa dowladdii, waa ninkii eelka keenay oo dacwootaydii. Waxaan wadna maanta waxaanu leenahay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wuxuu keenayaa foolxumo, wuxuu keenayaa dhibaato. Dadku meel kastay joogaan, meel kastay marhayaan, gabdhaha waa la wada qabaa, guri kastay joogaan. War gabar waa gabar, cidda dulminaysa annagu taageeri mayno, cidda dhibaataysan taageeri mayno. Wiilashun waa wiilashayada, waa sidoo kale. War wiilkaas hadduu dhibaato geystay, waxaan leenahay hadduu dhibaato geystay, odayaalkiisii baan, ehelkiisii baan, dhallinyaradiisii baan, annaga wax alla wuxuu dhibaato u geystay oo xumaana annaga baak annaga dul saaranayna, ciddii u geystay annagaa ka xaalmarinayna, annagaa baak iyo magtiisa ka bixinayna. Laakiin in la dulmiyo oo wuxuu sameyn lagu sameeyo oo si sharci dar ah, waara laguma soo xidhin, maxkamad laga soo qaatay, boolis ma xidhin, qabiil baa soo xirtay, qabiil baa aaday, qabiil baa xukumay, qabiil baa xirtay. Wax allaala waxaasoo dhan waa wax qabiil ku saabsan weeye.
Waxaanu si wada jira ugu soo gudbinaynaa cabasho aan ka cabanayno maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo maxkamadda sare. Waxaa dhacday 24-tii bishii 11aad 2020-ka in nin shaqadiisii ku jiro oo macallin ah ay muxuu ahaa beel muxuu ahaa abaabulan ay ka soo xirteen halkaas oo muxuu ahaa keeneen saldhiggii bartamaha, ay keeneen nin macallin ah oo halkaa ka shaqaynhaya oo ardayda u shaqaynhaya, ummadda u shaqaynaya, isagana shaqaysanaya, xorriyaddii laga qaaday, dhib loo geystay. Waxaa lagu soo eedeeyey ninkaas inuu muxuu ahaa gabar kufsaday. Gabadhana gabaruu qabay ahayd, xaaskiisii ah. Meherkii ummadda Soomaaliyeed 99% ay ku dhalatay buuna ku mehersaday. CID da ayaa baartay. CID da waxay noo caddaysay in reerkan muxuu ninkan iyo gabadhan ay qoys yihiin, isna qabaan. Waxaana la waraystay ninkii muxuu ahaa sheekhii meheriyey, waxaa la waraystay markhaatiyaalkii, waxaa la caddeeyey goobtii ay ka dhacday hawshaas, waxaa la caddeeyey taariikhdii ay dhacday. Intaa markay dhacday oo CID dii sidaas ay noogu caddaysay, labadii beelood oo beelna gabadha ka dhalatay, beelna wiilku ka dhashay, muxuu ahaa hawl kalaa la qabsaday. Kiiskii xeeraalinta loo gudbiyey oo ay CID da soo gudbisay waa la kansalay. Waxaa lagu bedelay kiis kale oo la danaynhayay markaas oo ahaa kufsiga, nin la leeyahay xaaskaagii waa kufsatay. Arrintaas waa arrin annagoo dhan jariimo nagu ah.
Doonaa nin xilihiisii la yidhi waa kufsaday oo lagu xiray, wax la qaadan kara maahan. War ummadda islaamka ee arrinkaa maqasha meel kastoo ay joogto warkaa ha gaaro. War ummadda islaamka wax la eg ma ahan, war annaga waxna la eg ma ahan. War si gaar ah beesha Dhulbahante waxaan ugu sheegaynaa in arrinkaani uu noqon doonaa arrin soo jireen ah, in arrin aan la qaadan karin uu yahay. Waxaana u sheegaynaa haddii wiilkaas xilihiisa uu noqday mid kufsaday, kuwa guriga joogana, kuwa guryihiina joogana inay noqon doonaan kuwa kufsi ku jooga, saasay noqon doonaan.
Lagu xidhiiri jiray ilaa Xaawiye Aadan dhici jirtay, sidii dhaqanku ahaan jiray ama looga xidhiiri jiray ama loo soo mari jiray, midna aan loo soo marin. Sharciga islaamka la diiday, qaab qabiilaysan oo ah kolley dad gaara aan u malaynayno inay dan gaara ka leeyihiin. Khaas ahaan annaga reerka Siciid Harti markaanu arrinkaa usoo jeedinay ka odayaal ahaan guud markii wax garanayay markaan usoo jeedinay, annagoo jecel sidii dhaqanku ahaa inaan marno oo si walba cadaaladda ama ugu qurux badan la marno, waa aynoo waa naga diideen. Sidaas darteed guur xalaalah iyo reer xalaalah qofkii kufsi ku sheegaa dee dan gaar buu leeyahay.
Oo runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ugub ku ah dhacdo xanuun badan oo runtii aan ahayn wax saxa iyo cadaalad darro iyo dulmi dhacay ayaa halkan keentay arrintan in lagaga cabto. Runtii dhacdadan waa laga sheekeeyey iyo siday u dhacday.
Guur xalaal ah iyo meher dhacay oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan wakhti dheer iyo dadka Soomaaliyeed 80% ay ku dhasheen, in maanta la yidhaahdo ninbaa xaaskiisii ku kufsaday, runtii wax ee dadka Soomaaliyeed u cuntami kara, dhaqanka Islaamkana meel ka dhac ku aweeye. Arrintaas cabashadeeda weeye. Runtii waxaan fariin halkan uga dirayaa inay arrintan soo farageliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda iyo cid walbo ay khusayso. Runtii waa dhaqan aan wanaagsanayn oo ay bushgaraynayaan xaqiiqatan hay'ado iyo dad siyaalo gaara u shaqeeya oo runtii dhaqamo xunxun oo wadamo kale laga soo waariday la doonayo in bulshada Soomaaliyeed dhaqankoodii, diintoodii iyo midnimadoodii lagu geliyo shaki. Runtii arrintani waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhaawac ku ah. Waxaa dhacaysa in gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee meherka xalaasha isku qaba iyo qoysaska degan in la dhaho waad kufsatay gabadhii, gabdhaha xaaskaagii. Waana arrin ugub ah oo dadka Soomaaliyeed iyo cid walba maqasha. Runtii qurbaha iyo meelaha waa laga maqli jiray arrimaha noocaana, laakiin inay waddanka yimaadaan. Waxaan marka u baaqaynaa arrintan cadaalad darrada cidda samaynaysaa waa qaybo ka mid a waaxaha garsoorka oo darajada koowaad iyo darajadii ugu sarreysay ee Puntland ee la rabay garsoorka meesha ugu dambaysa oo la tago cadaalad dadka Puntland ay ka helaan inay noqoto. Runtii waa nasiib darro, waa dulmi, waa arrin aan marna la aqbali karin. Arrintani waa arrin shareecada Islaamka. Diyaar ayaan u nahay inaanu shareecada Islaamka wax allaale iyo waxay nagu xukunto aynu qaadano.
Dheeriga maxaa ka keenaya kulka? Arrinta waxa weeye arrin dee fajicisa noqotay oo dhaqan weligii soo jiray oo intaasoo qoys ku dhaqan yihiin kuna dhaqmi doonaan ayaa waxaa laga dhigay kufsi. Runtiina waxaa la rabaa ninka ragga inay ku cuntanto waxaad ku xidhay amaad ku xumaysay inay ka degto. Runtii anigu waxaan ahay wiilka adeerkiisa, caaqilkiisana waa ahay. Markii lasoo xidhay 30 daqiiqo markii laga joogo, waxaan tegay saldhigga, waxaana weydiiyey wiilkan wax lagu soo xiray, ma wareysan karaabaan? Waxa CID da ku jiraa. Waa sugnay CID dii. Markuu ka soo baxday waxaana wiilka arrin baa naloo sheegay, waa wareysanaynaa. Waxay yidhi warkiisa anaga idiin hayna, haye noo warrama. Waxay yidhaahdeen waa wareysanay, guur baa jira. Wuxuu noo sheegay shiikhii meheriyey, shuhuudadii lamaraan ka qoray, waana qaar baanu wareysanay. Xaajaa jirta oo soo xaajooda oo dadkii ehelkii gabadha gooshii aada sidii Soomaali ahaan jirtay dhaqan weeye, orday aad wax dhima jiraan. Anagoo ku faraxsan runtii waa soo dhaqaaqnay. Waxaanu niri yaa soo xiray? Waxa la yidhi hadda waxa jooga gabadha, gabdhaha halkaa taagan. Gabdhihii waanu nimi, adeer waxa weeye waxaan odayaashii wiilkan, waxaanu nahay inaanu wax alaale wixii aad tabanaysaan aanu qaabilno, odayaashii lamaradoodana siiya. Gabdhuhu xoogay waa iska xanaaqsanaayeen, waxay yidhahaan wax odaya oo meeshan ka shaqaynaya ma jiraan.
Run ahaantii kiiskan wuxuu soo jiitamaya muddo 4 bilood taqriiban ku dhowaad, ilaa 12aad ilaa haddeer. Waxaan rabaa keliya inaan idiin caddeeyo, wiilku waa curudkii Daarood, waa Mareexaan side, gabadhuna waa gabar Saciid Hartiya Dhulbaanta ah, Xasan Ogaasa. Markaan saa leeyahay, dee Soomaalidu waa dad ehel iyo xigto iyo xigaal ah, waa dad mataqaanaa wax walba isu ah. Dabcan kiiskan waxaa la damcay in lagu xaliyo qaab kasta oo ugu qurxoon. Yani markay Soomaalidu gidi ahaan total xeer bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Marka yani labada odayaasha haddeer halkaa ka hadlaya, suldaanku uu weyn yahay, waxay dabceen qaab kasta oo ugu qurxoon oo shareecada Islaamka ay qabto oo xeerka Daarood uu ogol yahay inay ku xaliyaan. Run ahaantii waxa haddeer halkaa baasha inay soo gaarta kalifay, Soomaalidu waxay tiraahdaa dheriga maxaa kuleelka ka keenay? Waa karkarka. Wax yani xaalad yani uguba oo waxyaaba aan dalka inta badan ka dhici jirin oo aan qurbaha ku maqli jirnay iyo dadka yani in barnaamijyadan waxaa moodaa haddeer in hay'ado ay bushgaranayaan, sababtoo ah wiil iyo gabar isguursado ama isla baxo hadba yani waa wax dhici jiray.
Arrin qabiilaysan iyo shaar dowladeed loo isticmaalay, ku xidhan saldhigyada magaalada Boosaaso, gartiisa muddo socotay ilaa 4 bilood. Intaasoo dhan odayaasha reerku waxay daba joogeen Reerkii gabadha waxayna raadinayeen waxa keliya ee wiilkaasi uu ku xukuman yahay ee ahaa inay ku soo eedeeyeen kufsi, in caddayntiisa la siiyo. Ilaa iyo haddana caddaynta waa laayihiin, wax u xaqiijiyeena waa laayihiin. Waxay maqlayaan garsoorka darajada koowaad iyo darajada ugu sarraysaba inay guurkii wiilka iyo xaaskiisii xalaasha ahaa ay weli afka ku hayaan inuu yahay wiilku mid kufsaday xaaskiisa. Sababaha uu xidhan yahay oo jeelka magaalada Boosaaso ugu jirona ay tahay nin xaaskiisii kufsaday, dadkuna ay og yihiin, laakiin arrintaa ay rogeen.
Docda kale, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaan weli arrintan ka hadlin. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.